Xaaladda Maraykan ma sahlana. Maalinnimadan Sabti 6da Juun 2026, gurigii taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa ku hareereysan ciidamo nabad sugid ah iyo sidoo kale markaasi ciidamo booliis ah. Waxaa guriga difaacayo ilaaladii Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale ciidamo gurmad ah oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Waxaana xilligan qarka loo saaran yahay in la isfara saaro. Rasaas goosgoos ah ayaa xilligan la maqlaya, waxaana taliyaha qeybta booliiska Macalin Mahdi oo xilligan maxkamadda booliiska gobolka Banaadir ka soo jartay warqad waaran ah oo uu doonayo inuu ku baaro guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo uu sheegay in Sheekh Shariif hubkiisa oo dhan uu halkan ku qarsanayo. Khilaafkii ugu cuslaa oo xilligan ka dhex taagan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee milatariga iyo sidoo kale booliiska iyo nabad sugidda. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka oo ay qaraabo yihiin Jenaraal Odowaa iyo taliyo Shuuta, taliyaha maxkamadda, oo isagana markaasi ay qaraabo yihiin Jenaraal Odowaa, ayaa waxay si cad u leeyihiin booliis iyo nabad sugid shaqadan shaqo u taalla ma aha. Jenaraal Odowaa waa sargaal militari ah, taliyo ciidan soo noqday, maxkamad waaran soo jari karta ma ahan mid booliis, maxkamadda militariga ayaa jari karta. Shir ay hadda ku yeesheen wasaaradda gaashaandhiggana waxay sheegeen in haddii gurigaasi loo dhowaado uu yahay khad cas. Xaalad halkan ka taagan in markii ugu horreysay ay isfara saaraan ciidamo militari ah, ciidamo boliisa iyo nabad sugid ayaa laga cabsi qabaa. Dhanka kale, waxaa xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u daateen hutaalkii 30 jir 30 malyan haysto ama Hotel Elite oo shalay waanwaanta nabadeed ay ka socotay, oo iyadana la sheegay in hub fara badan uu ku jiro. Waxayna leeyihiin Shariifku ninkan oo ay qaraabo yihiin, waa Cabdullaahi Maxamed Nuure, ayaa halkan hub ku haysto, maadaama uu muddo dheer ahaa saaxiibka ugu dhow Xasan Sheekh. Maalintii dhaweytuna uu kasoo garab muuqday Sheekh Shariif, isagoo Cabdullaahi Maxamed Nuur si cad u sheegay in Xasan Sheekh uusan banaanbax diidi karin.
Saaxiibkay ee waqtigiisu dhamaaday, ani isla banaanbixi jirna, saana u rabna banaanbax, ma diidi kari marka banaanbax.
Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintana waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda rasmiga ee xilligan ka taagan guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan eegi doonaa Hotel Elite iyo khasaaraha gaaray oo xilligan gudaha loo galay. Dhammaanba xogahaasi oo dhan ayaan eegi doonaa. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa fuuqbixii ugu dambeeyey. Dad badan waxay leeyihiin ha loo dulqaato, ninkan waa fuuqbaxayaaye, halka kuwo kalena ay leeyihiin waa in la iska difaaco, intaan ka badanna dulqaad badan aan la samayn. Mucaaradka ayaaba xilkas ah. Xasan Sheekh Maxamuud ilaan waa nin wax la cararaya eh, salkuuba dhul ka dhigi layahayba, miyirkiibaa ka tegay. Hadba meel buu madaxa ku qaadanayaa, hadba darbi buu fuulayaa, hadba bawd buu fuulayaa. Waa nin bixisa wato, 40kiibuu ku jiraa. Waxaan maqli jiray hebel 40kiibuu ku jiraa, Xasan Sheekh Maxamuud 40kiibuu ku jiraa. Nimankii mucaaradka ahaabaaba gabanayaba, iyagiibaaba tanaasulayaba, isagiibaaba ka ceeb raadinaya. Maruu weeraro, maruu mataqaanaa, macnaha ma wuxuu isleeyahay raggan waa ragga Hawiye isla tihiinoo mataqaanaayay ku degdeg. Ma oga miyaa in sokeeyo lagu degdega laga ceeb dhaxlo? Ma oga miyaa? Waxaan siyaasad baa la isku hayaa, laakiinse haddii macnaheedu uu yahay inaad dadka ku degdegtid, oo waxaa jira bini aadamku mustawe la istaagaa jira. Haddaad markay wax badan inta faarfaadhid aada xadadka la rabay dhaaftid, waxaadan filayn baa kugu dhacaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, maantay hadda saacaddan aan la hadlayo ciidankii xoogga dalka kala jaban, boliis iyo nabad sugid oo adeegsanayo waa nimanka Habargidir, waa Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad iyo nimanka Abgaal ee qaraabada Sheekh Shariif la ahaa oo diidan. Miyaysan ahayn wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya ee ahaa war 91-dii laba qabiiloo Hawiyaabay taagneed, waa Habargidir iyo Abgaal. Maanta Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhex taagan yahay Abgaal dhexdiisa. Hadalkii uu habeen hore lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaysan hadda taagnayn?
90-kii wax la dhahaa maahan, 90-kii eeba laba qabiiloodoo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa. Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade 90-kii.
Halkaa markay joogto maxaa dhacay? Balaan idiin tuurgooyo.
Taliyooda waa Yuusuf Raage. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Sheekh Shariif buu la shaqeynaya. Maalintii dhaweytuna wuxuu ku jiray raggii la joogay Sheekh Shariif. Iskuma hadlayn karuu leeyahay, ninkaas hub fara badan buu qarsanayaa, waa in la soo qabto. Laakiinse arrinkaas wuxuu dhalay in ciidankii Soomaaliya ee xoogga dalka iyo ciidankii booliisku xilligan ay ka dhex taagan tahay iyagii. Ma ahan mucaarad isdilay, mucaarad iyo dowlad isdilayo, waa laba ciidan oo xoogga dalka ah baa khatar hadda isku saaran inay isdilaan. Bahashiina qabiil bay isku rogtay. Niman qaraabada Sheekh Shariif ah baa waxay haystaan iyo Odawaaba baa waxay haystaan maxkamadii sare, waa Shuute. Nina wuxuu haystaa taliyihii ciidanka xoogga, Odawaabaa lagu bedelay, waa Ibraahim. Labadooda waxay ahaayeen raggii garwadeenta ka ahaa waanwaantii Sheekh Shariif uga guuray Mirinaayo. Iyagii waxay ilaalinayaan sumcaddii ciidanka xoogga dalka, maadaama sargaal hore uu Jenaraal Odawaa ahaa, isku reerna ay yihiin. Waxay leeyihiin, war annaga yaa naloo gacan dhaafay. Shalay markuu Shariifku aaday agagaarka madaxtooyada andhe garoonka Aadan Cadde, waxaa jidka u galay waxay ahaayeen nabad sugidda, waa Mahad Salaad. Haddana waxay fadqalallo ku wadaan gurigii baalkii nimanka Habargidir. Marka waa la adeegsanayaa. Xasan Sheikh baa ka dhex hadlayo. Xasan Sheikh wuxuu leeyahay, war nimanyo Habargidiray, nimankan Harti Abgaal way ii heshiiyeene, iga soo afjara. Iyaguna intaa saraakiishan waan waaniyo nabad bay ka wadaan inaan dagaal dhicin. Sheekh Xasan Sheikhna wuxuu aamini laayay saraakiishii uu meesha u diray, Shuute iyo mataqaanaayay iyo Odawaa ay andheha iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim oo taliyaha ciidanka xoogga ah buu aamini laayahay. Wuxuu ka dhex hadlayaa marka nimankan Habargidir, isagoo le nimankan way ii tashadeen, hoos bay Shariif kala shaqeynaya, la soo afjaro. Haddaba maxaa dhacay guriga Odawaa? Guriga jenaraalka waxaa si toosa u hareereeyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda NISA iyo booliska gobolka Banaadir. Tallaabadan waxay dhashay in ciidamo milatari ah oo ka amar qaata taliyaha xoogga dalka ay dhufayse ka xirtaan guriga Jenaraal Odawaa, iyagoo si qayaxan u hor istaagay ciidanka duulaanka ah. Xaaladduna waxay maraysaa ishor fadhi ciidan oo qarka u saaran gacanka hadal toosa. Mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah. Taliyaha sirdoonku Mahad Salaad waxay sameeyeen cudurdaar sharci ah si ay gudaha ugu galaan guriga jenaraalka. Macalin Mahdi wuxuu sheegay in heshiiskii shalay lagu raray Sheekh Shariif uu fashilmay oo Shariifku uusan hubkii oo dhan la guurin, balse hubkii iyo ciidankii uu ku qarsaday guriga Jenaraal Odawaa. Wuxuuna yidhi, hubkaas iyo tiknikadaas guriga ku jidhaan la soo baxaynaa. War hubku waa hub qabiil haddii lagu yidhahda ka war, ilaan Soomaalidu weli isma aaminin, cid hubka dhigis dowladda ku samaysay qabaa'ilka ma jirto. Hub qabiil hadduu yahay ka war. Howlgalkan marka yaa wada baaristan? Baaristan waxaa si toosa u wada laba sargaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ku kalsoon yahay. Nimankan caloosha shaqaystayaasha Habargidir waa qool la qabo iyagu, Mahad Salaad iyo ninkan la yidhaahdo Macalin Mahdi waa qool la qabo, waa Colombiyaan caadi ah. Taliyaha qeybta boolisku isaga ayaa hormuudka ah ciidanka booliska ee goobta jooga, wuxuuna hadda gaaray xarunta maxkamadda gobolka Banaadir si loo qoro warqad loogu fasaxayo in la fatasho guriga. Mahad Salaad waa ninka amarka weyn soo saaray. Wuxuu si toosa uga soo baxay Mahad Salaad amarku, isagoo adeegsanaya awoodda sirdoonka si uu u dhabarjabiyo saraakiisha militariga ee shalay ku guulaysatay in Sheekh Shariif laga soo raro Mirinaayo laguna celiyo agagaarka xayndaabka garoonka. Ujeedada rasmiga ah wuxuu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tuhmayo xilligan laba sargaal oo ay qaraabo yihiin Shariifka, waa Genaraal Shuute iyo sidoo kale Genaraal Ibraahim. Wuxuuna leeyahay raggaas kuma kalsooni, Shariifkii hubna barna wuu la guuray, barna hubkii wuxuu ku qarsaday guriga Jenaraal Odawaaye, ha la baaro. Haddaba waxaa fariistay wasaaraddii gaashaandhigga saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxayna si cad u yidhaahdeen waa khad cas oo lama taabtaan. Waa midda koowaade, Odawaa waa sargaal ciidan oo bayroolka dowladda ku jiro. Waa midda labaada, saddex jeer oo ciidanka soo hogaamiyey. Waa midda saddexaada, waa sargaal ka tirsan militariga, nabad sugidna ma ahan, boliisna ma aha.
Haddii la baarayana kiiskiisu wuxuu si hoose u hoostegayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamad rayid ma hoos tegayo. Boolisku Soomaaliya maxkamadihiisa dadka rayidka ah la mariya, maadaama ninkan sargaal ciidan yahay. Sida sharciga ah maxkamadda gobolka Banaadir ma quseeyo. Sargaal ciidan waxay hoos tegaysaa kiiskiisu hadduu dambi ku jiro maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida shuutaa wata si cad bayna u diideen, waa khad cas bay dhaheen. Hadda markay waxaa laga cabsi qabaa inay isdilaan ciidanka militariga ee ilaalada u ah Jenaraal Odowaa, maadaama wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka uu ka tirsan yahay, iyo Mahad Salaad ciidan uu wato, iyo Macalin Mahdi oo Xasan Sheekh u adeegay. Bal qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal buu sii kala fatishaya. Bal u fiirsa, cid kasta oo qabiil ahaan Sheekh Shariif xigta ama Abgaal jifi ahaan Shariifka xigta, Xasan Sheekh lama tusi karo, xataa hadday daacad u yihiin lama tusi karo. Bal ninka noocaas raba inuu magaca Soomaaliya ku qaraabto uu ku hayo ka warramo Soomaaliya, ninkaas noocaas u dhaqmaya ka warrama, bal fadeexadda intaas le ka warrama. Haddaba intay xiisaddu ka taagan tahay guriga ninka la yidhaahdo Odawaa, waxaa hadda weerar lagu qaaday hoteelka Elite. Hotel Elite maxaa ka socda? Hotel Elite horta waa hotel ay ku soo caanamaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Sababta xilligan loo baarayana waa inay iyagu hub ku qarsadeen xilligii madaxweyne Farmaajo, maadaama ninka Hotel Elite leh uu hadda aaday dhanka Sheekh Shariif oo ay qaraabo yihiin marka laga soo taga Abgaal. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay nimaan nin geed geli jiray looma galee. Ragga Hotel Elite wuxuu leeyahay guryo shub ah oo aan xabaddu karin bay hub ku qarsanayaan, hala baaro. Hotel Elite wuxuu ku yaallaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxaana ka socda weerar iyo howlgal xooggan oo ay ku jiraan burburin, baaris iyo hubka dhigis, kaasoo ay fulinayaan ciidamada NISA iyo Haramcad. Waa labadii ciidan oo hadda gurigooda waa weerardhay. Ciidamadan waxay wataan gawaarida gaashaamaan, waxayna xoog ku galeen hoteelka iyagoo dumiyey mid ka mid a derbiyada adag ee dhismaha si ay marin uga dhigtaan. Ciidankan waxa ay markaasi gebi ahaanba qoryihii iyo hubkii ka qaadeen ilaaladii gaarka ahayd ee hoteelka, iyagoo meesha ka saaray amnigii gaarka ah. Ciidamadan ayaa ku orday qolal gaar ah iyagoo jibinaya albaabada qolalka si ay baaris ugu sameeyaan hub iyo agab military oo ay aaminsan yihiin halkaasi lagu qariyey. Haddaba Hotel Elite-na sababtaasaa loo weeraray. Halkaas waxaa ka cad in uu ka ceeb raadinayo Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa Abgaal dhexdiisa. Laakiinse mid xisaabta ku darso, mar kasta oo Xasan uu sii wado faragelinta iyo dhubuq dhubuqda, waxay taageero kal iyo laabo siinaysaa Shariifka. Tusaale yar, hadda rag baa odayeeyey, rag ciidanka ka tirsan oo militariga ka tirsan baa shaqo qabtay. Xasan wuxuu leeyahy idinkuma kalsooni. Raggaas hadda waxay difaacayaan Shariifka, dowladdii bayna ku jiraan. Maxay u difaacayaan? Waa midda koowaade, dee Shariifka iyo iyagu waa isku reer. Waa midda labaada, in loo gacan maro iyaga aan lagu kalsoonayn. Taasi maxay dhalaysaa? Inay ama iscasilaan ama u goostaan badhanka mucaaradka, oo sawtii ninka la yidhahda Saadiq John uu goostay shalay. Waxay taagnay Daarood oo Saadiq John wuxuu isku arkayay nin Hawiye difaacayo, laakiinse maanta waxay taagan tahay in saraakiil ciidanka xoogga dalka ah ay u goostaan dhanka Sheekh Shariif, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud iska difaacaya qabiil ahaan. Haye, Xasan marba marka ka dambaysa wuxuu sii tegayaa down, hoos. Marba marka ka dambaysa wuu sii sakiirayaa, waxaana ugu wacan mandatekiisa dhammaaday. Waxa gabgabta ugu wacan oo uu miyirkii ka tegay maalintuu mandatekiisu dhammaaday. Ilaan tale iskuma kaa sheegto. Ceebtaas maanta ku haysato kugumaysan dhacdeen haddaad talada dhulka dhigi lahayd. Maxaad la cararaysaa? Maxaa kugu dhegan oo aad la barooranaysaa? Maxaad dadkaaga u leynaysaa? Hubkan qabaa'ilka miyaa laga dhigay? Ma jiraa qabaa'il hubka dhigis lagu sameeyey? Maya. Hubkan Harti Abgaal hadduu leeyahay isagu oo qabiil ahaan u leeyahay, adigu qabiilkaaga hubban ka soo dhigtay Wacaysle? Waa maya. Saraakiishu Wacaysle soo hubkooda ma haystaan? Haa. Iyaga maxaad kuwooda uga dhigaysaa? Maya, maya, ninkaasay u shaqaynayaan, ninkaasoo kursiga ugu haystay u shaqaynayaan.
Nafeey nafay ninku doonay kuwa. Walaad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.